Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Alkhayr Foundation ayaa waxay dharka ciidda iyo kaba u qeybiyeen 100 qoys oo danyara oo ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, waxayna sheegtay inay markasta berber taagan yihiin ka wasaarad ahaan dadka danyarta, iyadoona u mahad celisay hay-adda Alkhayr Foundation.
Ilaahay subxaana watacaala baa mahadleh madashan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hay-adda Alkhayr Foundation oo ka qayb qaadatay ciidsiinta carruurtan ku jirta xarunta iyo carruurta agoomaha ah ee ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Ciddii aad ka soo qaadeen iyo idinkaba waan idiin mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kulley xarunta waxaa ku jira carruur badan. Waxaa jira xanuuno ayaabaa waddanka ka jira, dadkii camal la'aan baa soo food saartay ama shaqaale dhimis baa ku dhacay dadkii meelaha qaarkood ka shaqaynayay, iyadoo uu saameeyey karoonuhu. Waxaan ka codsan lahaa hay-adaha islaamiga ah, kuwa kale ee waddanka ka shaqeeya, kuwa maxalliga ah iyo dadka muxsiniinta ah khayrka jecel inay ciidsiiyaan dadka danyarta ah ama agoomaha ah, si ay carruurtooda kale si ay ula farxaan carruurta Somaliland. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha xarunta, hablaha adeegayaasha bulshada, madaxa carruurta iyo madaxa xafiis.
Iskale waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda Alkhayr Foundation oo sanadkii labaad ciidsiisay caruurta ku jirta xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta Maxamed Mooge iyo caruur danyara iyo agoon iskugu jirto wasaaraddu gacanta ku hayso, oon aad iyo aad uga mahad celinayno, mar kastana ciid kastana nagala qayb qaadata caruurta ciidsiintooda, caruurtaasoo ah 100 caruura.
Waxaan maanta iskugu nimidnay ciidsiinta 100 caruura oo iskugu jira caruurtii xarunta ku jirtay iyo qaar agoomaa iyo qaar danyaro ay wasaaraddu gacanta ku haysay.